Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataan idaacadda maalinimo maanta oo ay tahay maalin Axad ah, 16-ka bishii toddobaad 2023-ka. Waxyaalaha ku maqli doontaana waxaa ka mida, dhegaystayaal ama daawadayaalba, isqabqabsi ka taagan dhanka Somaliland doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, komishanka doorashooyinka Somaliland oo lagu canaananayo in aanay sameynin wax la tashiya ee ay ku dhawaaqaan go'aamada ay kasoo gaadhayaan doorashada madaxweynaha amaba ta baarlamaanka iyo sida ay u kala horeyn doonaan haddii Eebba idmo. Dowladda Soomaaliya oo xidhay kalluumaysato si sharci darraa uga kalluumaysanayay badda Soomaaliya oo in muddaa ku xidhnaa waddanka Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay maxkamad kadib markii ay saareen calaacal noocii u dambeeyey. Oday Soomaaliyeed u jawaabaya xisbiga Wadani oo af Soomaali xumadiisa iyo abaabulka uu ka wado bulshada dhexdeeda iyo diradiraynta ugu jawaabay cod dheer iyo cod gaabanba. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta Somaliland oo qalab kala wareegay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland. Intaasi waxay ahayd war iyo wacaal waxaan idinka haynay caalamka. Iminkase waxaa kusoo dhawaataan intii oo faahfaahsan. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, komishanka doorashooyinka Somaliland oo lagu canaananayo in aanay sameynin wax la tashiya ee ay ku dhawaaqaan go'aamada ay kasoo gaadhayaan doorashada madaxweynaha amaba ta baarlamaanka iyo sida ay u kala horeyn doonaan haddii Eebba idmo.
Baxday awal garaadada iyo ugaasyada laba saddex baa ka maqnaa dalka. Maanta Deni bay la joogaan, Puntland bay galeen. War muxuu faratontanayaa soo celinaya? Dhulbahanta yaa ka jooga? Cidna. Dee Dhulbahanta afar baa ka joogay, afar nooha qaadee maxaan ku sameeyaa? Xaggeen geeyaa? Beesha Awdal ee dalka nala dhistay ee nabadda noo aasaastay baa xaq u leh haddii la siinayo. Midna waan idiin sheegay, xeer beegti kasta u taga, dalkii xeerka qoray buu aabbahay ka mid ahaa dastuurkaad maanta arkaysaan. Laakiin waxa meesha taalla waar xeer ku qoran Dhulbahantaa kursigaa leh, kaana Warsangeli baa leh, kaana Ciidagalaa leh, kaana Samaroon baa leh, ma jire. Cod baa lagu helaa kuraasta dalka. Ilaa magacaan idinkula hadlay cod baan kusoo baxo, intiina in ka badan bay dooratay. Maanta kursiga loo dooranayo halkii bannaanaatay Cabdirasaaq waxa maanta gelaya ninka 82-keegaasi ay doortaan.
Dhanka kalena dhegeystayaal, xagga iyo Soomaaliya waxaa naga soo gaaraya warar sheegaya niman u xidhnaa in muddo ah kalluumaysi ay Soomaaliya ka sameeyeen oo ay sheegeen inay sharci darro ahayd ayaa waxa ay saareen calaacalkii u dambeeyey. Waa kan warkii oo xaggaasina faahfaahsan.
می‌زنه، گریه می‌کنه، هر روز گریه می‌کنه. ما چه کار کردیم؟ ما اومدیم برای ماهی، ماهی گرفتیم. شما خودتون دیدید دیگه، 6 ماه اینجا تو حبسیم. مرا ول کنید، ازتون خواهش می‌کنم، از همه‌تون درخواست دارم، خواهش می‌کنم مرا ول کنید، مرا ول کنید، ما مسلمونیم.
Ninkan ku calaalayay inuu yahay Muslin uuna helay waraqado uu kaga kalluumaysan karo Soomaaliya, sidaa darteedna iminka waxaa loo haystaa sharci darro ay tahay in muddaana ay ku xidhnaayeen meesha. Haddii ay xidhnaadaan iyo haddii aanay xidhnaanina lacagta maxkamadda ku xukuntay inaanay bixin karin, maxkamadda Soomaaliyana ay ka codsanayaan inay sii dayso. Waayahay, halkaas ayuu ku egyahay warkii caawa aan idinka haynay caalamka iyo intiisa kaleba. La soco qaybta kale. Aad baan idiin salaamayaa, habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.